Munaasabad ballaaran ay ku dabaaldegayeen kooxda kubadda cagta ee FC Berna Brothers oo ka dhisan dalka Switzerland, gaar ahaan caasimada Berna, ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Munaasabadana waxaa goobjoog ka ahaa kooxaha Soomaalida ee ka dhisan dalka Switzerland, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta sboortiska Switzerland Maxamed Cabdulaahi Cawad Malta iyo ku-xigeenkiisa Xidig, mas-uuliyiinta kooxda iyo ciyaartooyda kooxdaasi. Nuureyn Abubakar Axmed oo ku magac dheer Qurbac, gudoomiyaha sboortiska ee caasimada Berna, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen xiriirka sboortiska Soomaalida dalkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu gudoomiye Qurbac ka hadlay horumarada uu gaarsiiyey kooxda FC Berna Bruder iyo koobabkii uu kula guuleystay muddadii uu xilkaasi hayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa insha Allah barnaamijka inaan soo koobo. Rag kala jooga sida Ibraahim oo kooxda wax weyn soo qabtay. Marka kooxda waxqabadkeeda halkaan kuma soo koobo karo runtii, laakiin waxaan rabaa in qayb yar aan ka soo qaado. Sanadkan hadda aan ku jirno 2017-ka, 2018-kan hadda aan ku jirno, Berna Brothers guulal badan ayay Berna soo hoyisay runtii, waana kooxda la leeyahay maanta Swisska kooxda ugu adag ama kooxda ugu quality fiican inay tahay. Taasna waxaa ku daliil ah sanadkan koobabka aan soo qaaday Africa oo dhan, koobkeeda Beernaa soo qaaday, kooxdeedaa soo qaaday FC Brother. Koobkii samarka Berna Brother soo qaaday oo Beerna lagu dhigay, kii winterkana Berna Brother soo qaaday. Weli koobab kalaa jira oo Berna Brother soo qaaday. Intaasoo dhan waxaa ku gaarnay isku duubnay iyo maaragtay dad isla shaqeeyo oo isfahmay. Waa jirtaa gobollo kale oo sidaan oo kale koobab qaadi jireen, laakiin sida hadda annaga iskugu duubannahay oo ciyaartooygeena iyo maamulkeena iskugu duuban yihiin iskuguma duubna.
Kooxaha Soomaalida ah ee ka dhisan dalka Switzerland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey horumar ay ka sameynayeen dhanka sboortiska, iyagoo saddexdii sane ee u dambeysay ku guuleysanayay koobabka lagu qabtay Switzerland kooxda kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee FC Berna Brothers. Axmed Yaasiin Maxamuud, Muqdisho.